Maanta waxay u ahayd guud ahaanba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland maalin taariikhiya, waxaana si rasmiya loo soo afjaray khilaafaad sanado badan soo jiitamaya oo dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatimo u dhexeeyay. Waxaana munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayay, madaxda Khaatumo oo uu horkacayay hogaamiyaha beelaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydha, madaxda dhaqanka ee beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa ka qabsoontay fagaaraha hoteelka Isha Caynaba ee magaalada Caynaba. Ujeedada shirka ayaa ahayd sidii loo midayn lahaa guud ahaanba bulshada Somaliland, meeshana looga saari lahaa tuhunkii gobolada bari ka jiray, loona buuxin lahaa tabashooyinkii gobolada bari. Waxaana shirar isdaba jooga ahaa oo labadii sannadood ee u dambeysay socday kana soo bilaabmay gogashii nabadda ee uu dhigay madaxweynaha qaranku kadib lagu soo afjaray khilaafaadkii iyo tabashooyinkii jiray. Juhdi iyo dadaalo badan oo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo sameeyeen kadibna waxaa maanta Caynabo lagu soo gebagabeeyey wadahadaladii socday. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay hogaamiyeyaasha Khaatumo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo mas-uuliyiin kale, waxayna sheegeen inay tahay guul taariikhiya, waxayna sheegeen inay Somaliland u tahay guul taariikhiya in lasoo afjaro khilaafaadkii dowladda iyo Khaatumo u dhexeeyay. Waxaana halkaas ay ka jeediyeen khudbado miisaankooda iyo mugooda lahaa.
Aad baan ugu faraxsanaya horta shirkan iyo wixii ka soo baxay. Wax waa ku heshiinay, annakoo miyir qabnaanuna ku heshiinay. War arrimaha qodobkaa ugu horreeya ee ah dastuurkaa la furayaa, war guddi baa loo saarayaa. War waxyaalaha annaka noogu weyn ee dastuurka aan leenahay ha loo furo maba aha mid Khaatumo ah, war mid Somalilandta cusub oo dhan ay ka faa'iidaysanaysa weeye. War ummad sharci ku wada nool, war ummadaan cidna cid marti u ahayn, maganna u ahayn. War waxaan rabnaa waxaan wada leenahay oo ay ugu horrayso xuquuqda dadku ay leeyihiin oo gedigeenayna wada dhaqda. Hadda reer Khaatumo keligood ma yeelanayaan taas.
Waa la heshiiyey, labadii oday baa hadda halka fadhiya. Heshiiskoodaas ayaa waxaa maanta ka bilaabmaysa halkaa Somaliland wanaagsan oo mid ah. Waxaa kale ku xigaya waxa weeye sidii qodobadan lagu heshiiyey mid walba laysku dultaagi lahaa ama loo fulin lahaa.
Munaasibaddan waynu ka soo wada shaqaynaynay, mid laba nin keliya ka soo shaqaynaysay ma ahayne, juhdi badan baynu gelinay. Diyaarna waxaanu u nahay haddii aan laydmo inaannu qabyo tirro oo ay ku qabyo beesho sida loogu saxeexay madasha aynu joogno.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo halkaasi ka akhriyey qodobadii labada dhinac ku heshiiyeen oo ay ka mid ahayd in la qarameeyo ciidamada maamulka Khaatumo oo laga bilaabo maanta noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayana xusid mudan in dowladda Somaliland ogolaatay in 20 sannadood kadib dib loo furo dastuurka dalka Somaliland laguna dabaqo cadaalad, Somalilandna noqoto dowlad loo siman yahay oo la wada leeyahay.
Waxa weeye nuxurku in la helo cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaashaha, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro, in dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic harumarineed oo wax ku oola looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, in ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo waddanku yeesho ciidan qaran oo suga xuduudihiisa iyo jiritaankiisa iyo danihiisa.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxa uuna tilmaamay in Somaliland diyaar u tahay in qarankan loo sinaado. Waxa uuna tusaale usoo qaatay musharax ku-xigeenkiisa oo uu sheegay in taariikhda markii ugu horreysay siyaasi kasoo jeeda gobolada barigu uu u tartami doono madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashada maalmuhu ka hadheen.
Walaalayaal, heshiiskan labadan oday saaxiibna way ahaayeen, maantana legacy ka tegayeen, dadka u taala inay hirgeliyaan. Horta anaa ka koowa taas waatay igu kaliftay inaan madaxweyne ku-xigeenkayga aan ka dhigo reer Khaatumo. Waxaan uga dhigayaa waxa weeye waa inay waxaanay socdaan.
Odayaasha beelaha Khaatumo ayaa iyaguna soo dhoweeyey nabad lagu wada noolaado iyo horumar la wada higsado ay bulshada Somaliland hareeraha ka wada joogsadaan.
Isqabad wayna dhex maraya, bilaa aadan baynu nahay, laakiin sina kuma kala tegi karno, sina kuma kala tegi karno. Intaan ka tago ninka iskuulka carruurtaydu ay iskuulka ku jiraan oo ay isku maqaayadda ka shaahaan, intaan ka tago nin kale aadi maayo, waayo dantaydaa meesha taalla.
Heshiiskaa labadooday saxeexday ee Somaliland, ma garanaysaa, ee lagu wada noqday, aad iyo aad baanu u taageeraynaa.
Marka hore shirkanu waa shir nabadgelyo. Anna waxaan ahay oday dhaqan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa shirkan. Waxaan ku soo dhowaynayaa nabad wax ka horreeya oo ka wacan oo la siistaa ma jirto. Wixii kaleba waa loo gudbi karaa ama waxbaa laga beddelan karaa. Nabadda baan ku soo dhowaynayaa.
Waxaa iyana munaasabadaasi ka hadlay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada bari oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax, wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, xildhibaan Indho Indho iyo wasiirkii hore biyaha Baashe Cali Jaamac.
Nuhuna wuxuu ka tegayaa legacy. Intaa wuxuu ku taamayay ilaa mucaaradka ahaa inuu ka tago Somaliland oo isku mida oo walaala ah oo darisa inuu ka tago ayuu intaa ku taamayay. Gogashii intaa wadayna waa ta maanta soo afjarantay. Waxaanu haddaanu nahay golaha baarlamaanka, waxaanu taageersannahay go'aanka maanta lagu kala saxeexday Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Legacyga madaxweynahana waanu hirgelinaynaa.
Durbaan damboo dadkayaga loo tumo oo aan meel gaadhsiinaynin oo innagana ina kala dhantaalaya, haddaynu rag wax la qaybsan lahayna ina kala qaybinaya, wax faa'iiduu inoo leeyahay ma jiro. Marka waxaan leenahay, Cali, waa dhiiratay, annagaa garba ku ah.
Waxaanu u baahannahay nabad. Nabaddu waa furaha horumarka. Waxaa ii muuqata inaynu ka soo gudubnay wakhtigii colaadda oo aynu nabad qaadannay. Nabaddu waxay u baahantahay in la ilaaliyo oo laga shaqeeyo. Gobolkan, gobollada barigu dhammaan way ka hadhsan yihiin dalka intiisa kale, waynu wada ognahay. Waxaa ugu badana ka reebana colaad bay ahayd. Caro Dhulbahante aad bay uga dambaysaa gobollada kale oo waa colaadda.
Waxaa iyagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hogaamiyihii reer Khaatumo ay si wada jira oo walaalnimo iyo wadaniyadii ku dheehan tahay u kala saxiixdeen heshiis taariikhiya oo lagu unkay Somaliland oo cidhif ilaa cidhif midowda. 7 sano ka hor markii madaxweyne Silaanyo talada dalka la wareegay ayaa la xasuustaa colaadihii ka taagnaa deegaamada Khaatumo iyo jabhadii hubaysnayd ee SSC. Madaxweyne Silaanyo iyo xukuumaddiisa ayaa suurtagal ka dhigay tabashadii hubaysnayd ee reer Khaatumo inay u bedelaan wadahadal miiska dushiisa, wuxuuna meesha ka saaray wadahadal uu la furay kadib jabhadii hubaysnayd ee SSC, halka uu hogaamiyeyaashii SSC na uu kusoo daray golaha xukuumaddiisa, maantanay wax ka gooyaan talada dalka. Curashadii Khaatumo kadib waxa uu mar kale madaxweyne Silaanyo fidiyey gogol nabadeed oo ugu talagalay in meesha lagaga saaro dhiiggii qubanaya iyo qorigii shaqaynaya ee Khaatumo iyo Somaliland dhex yaalay. Dadaal badan kadibna waxaa Sool iyo Buuhoodle laga soo afjaray isku dhacyadii labada dhinac. Hogaamiyaha qaranka Somaliland Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hogaamiyihii bulshada reer Khaatumana waxay maanta halkaasi kusoo afjareen tuhunadii bariga, waxayna labadooduba macsalaameeyeen bulsho isku duuban. Ugu dambayna madaxweyne Silaanyo ayaa fagaarihii ay ku sugnaayeen bulshada barigu waxa uu ka jeediyey khudbad taariikhiya, Wuxuuna munaasabadda kaga tiraabay erayo isugu jiray mahadcelin, waano, dardaaran iyo duco guurtinimo. Hadaladii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa:
Mudanayaal iyo marweyn, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan taariikhiga ah ee lagu soo afjarayo khilaafkii dheeraa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Sharaf weyn bay ii tahay madaxweyne ahaan inaan maanta ku guulaysano xal u helidda khilaafka dhaawaca ku ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaan Eebbe mahadii inaan aniga iyo saaxiibka Professor Cali Khaliif Galaydh oo aanu wadaagno sooyaal taariikheed oo dheer oo aanu bogsiinay boogihii iyo nabaradii labada dhinac, isla markaana aanu maanta isku mabda' iyo mowqif siyaasadeed nahay. Mudanayaal iyo marweyn, xal u helidda khilaafka ina soo dhex galay wuxuu ahaa mas'uuliyad ummad ahaan ina saaran tan iyo intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loo soo yegleelay. Waxaa jiray tabashooyin iyo saluug ay tirsanayeen beelaha deegaanada gobolka Sool, Xaysimo, Buuhoodle iyo Sanaag Bari. Nasiib darro, ma dhicin in si rasmi ah marnaba khilaafkaas lagu xalliyo habdhaqan ama mid siyaasadeed toonna. Hogaamiye ahaan, markii aan haneeday hoggaanka dalka bilowgiiba waxaan ku baaqay wadahadal iyo gogol nabadeed. Xukuumaddaydu waxay xoog saartay dardargelinta siyaasadda ku dhisan nabadeynta, wadahadalka iyo dib u heshiisiinta.
Waxa iyagana madaxdii labada dhinac ee hadda ku midoobay Somaliland ay si gaara ugu mahadcelinayeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay sheegeen inay tiir dhexaad u ahaayeen wadahadalada guulaystay ee lagu midoobay, ayna madaxweyne Siilaanyo uga hoos shaqaynayeen si hagar la'aan ah intii ay wadahadaladu socdeen. Isku soo wada duuba, madaxweyne Siilaanyo ayaa bil kadib macsalaameyn doona bulsho kala daadsanayd oo uu isku soo ururiyey colaadihii gobolada bari oo uu soo afjaray iyo guud ahaanba bulshadii reer Somaliland oo waxqabad cidhif ilaa cidhifi gaadhay oo nabad lagu wada nool yahay. Halka hogaamiyaha beelaha Khaatumana bulshadiisa intii Somaliland ka maqnayd uu ku soo hogaamiyey wadadii nabadda iyo guusha horumar kale. Waxayna halkaasi madaxweyne Siilaanyo ay mas'uuliyiintii hore Khaatumo ay ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku maamuseen madaxweynaha oo ku saabsanayd midaynta iyo dhidib utaagidda ummadda Somaliland. Halka dowladda Somaliland ah madaxda Khaatumo iyo weliba guddiyadii wadahadalka ay shahaado sharafyo guddoonsiisay.